Magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland Soomaaliyana 20 wariye ayaa waxaa loo furay seminaar aqoontooda kor loogu qaadayo. Seminaarkan ayaa waxaa ka faaideysanaya suxufiyiinta ka howlgala magaalada Garowe, sida warbixinta warkan ay ku eegeyso wariyaheena Maymuun Cabdirasaaq.
Tababarkan oo ah mid soconaya muddo 5 cisho ah ayaa waxaa loo qabtay 20 wariye oo kamida wariyayaasha ka howlgala tiifiyada iyo idaacadaha ku yaala magaalada Garowe, waxaana lagu baranayaa xirfadaha kaamirada iyo sameynta barnaamijyada. Qabsoomida tababarkan ayaa waxaa iska kaashanaya Ururka Suxufiyiinta Puntland ee MAP, hay-adda UNESCO iyo jaamacadda BSU. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda BSU Burhaan Aadan oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in jaamacadda BSU ay ku dadaaleyso inay si rasmi ah u bilowdo barnaamijyo lagu horumarinayo xirfadaha warbaahinta, kuwaasi oo la doonayo inay ka faa'iideystaan wariyayaasha ka howlgala Puntland.
Waxaan ku talagalnay oo haddana aan ku tala jirnay, hadduu hadda tababarkan dhammaada kadib, sanadkan markuu dhammaado, sanadka dambe bilowgiisa, bisha January, February baan leeyahay, labada bilood wixii ka dambeeyay inaan si rasmiya u bilowno barnaamijkii trainingka. Ma aha barnaamijyo caadi ah oo ardaygu ku qaadanaya saxafiyiinta oo dhan iyo qof kastoo ay u furan tahay, qofkii saxafi ahaa iyo qofkii kale oo mataqaana caadiga ahayo. Maxaa yeele waxaa loo baahan yahay communicationkii baa ka mid ah, oo dadkan waxyaalaha aan ku liidano waxaa ka mid ah xagga communicationka, wada xiriirka oo dhan. Marka awoodda waxaan saaraynaa mass communicationkii iyo journalismkii inaan kusoo kordhino iyadoo program rasmi ah oo diblooma 6 bilood ah, hal sano ah haddii Ilaahay idmo, ilaa aan ka gaarayno bachelor 2 sano ah, 3 sano ah haddii Ilaahay idmo. Qorshaha waa inagu jirtaa. Haddana hawshaan waxaa wada wadnaa dad kala duwan oo aan rajeynayno curriculumkeedii developmentigeedaan wadnaa oo curriculumkii casharadii dhinacaas inaan hormarino.
Maxamed Daahir Yuusuf Saalim oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa sheegay tababarkan inuu muhiimad ballaaran u leeyahay wariyayaasha, loona baahan yahay inta uu socdo inay ka faa'iideystaan, isagoo sheegay in tababarkani uu horseed u yahay tababaro uu doonayo ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP in uu qabto wariyayaasha ka howlgala Puntland, kuwaasi oo la doonayo in ay xirfadahooda kor ugu qaado.
Barnaamij dhexalgal ah wey runtii audiovisualka. Waxaana ku kalsoonnahay dadka aan loo soo xulay tababarkan inay ka qayb galaan inay yihiin kuwii involvedka ku ahaa ama xiriirka la lahaa ama ku shaqaynayay aaladda kamerada. Intiina badan aad tihiin, kalsooni fiican ayaan ku qabnaa. Waxaan keliya oo rabnaa oo muhiim noo ah in tababarku muddada uu socdo, 2da maalmood ee uu socdo, in si deeply ah looga faa'iidaysto. Tababarada micno badan ayay inoo leeyihiin, weliba tababarkani aad buu micno badan inoogu leeyahay. Waxaan ogahay dad badan oo khuburo camerada inay inagu jiraanin oo muddo badan kasoo shaqaynayay qalabkan camerada ku shaqaynayay. Haddana cilmigu waa global challenge, waxaana saasuu u wareegayaayo, wuu isbedelaa. Weliba aaladda media way isbedeshaa, maalinba wax casriyaa soo baxa. Waxaa laga yaabaa inaad culum cusub ka heshaan.
Ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa ku dadaalaya sidii wariyayaasha ka howlgala Puntland ay u heli lahaayeen tababaro kaaba xirfadahooda, sida ay ballan qaadeen mas-uuliyiinta cusub ee ururka suxufiyiinta Puntland. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.